Qofma inaa u diraysid iyo waxaas camal iyo xaggee degan tahay iyo waxaas iyo hadda dhibaato inay sheeganayso, dhibaatada iminka samey ay sheeganayso, annaga ka xalinayno, annaga hadda meel geynayno, annaga hadda waxay ka tabanaysa ka xalinayno, waalidkeedna la raadinayno. 4 beri, 3 beri meelahaasna siiya.
Ana walaal moogtay waalidkii ma weysanin, moogtay anu hooyaday ma weysanin, ma garan la ii.
Waa la
Hooyaday ma garanaya, laakiin anu hooyaday bilaa reason bay igu jartay baan ku iri. Intaaba la doonaya ma ahane, anu ma aha waalidka in la ii raadinayo.
Ikaadi Riyaane, ikaadi Riyaane, fiiri abti, waxaa weeye sida hadda noo sheegtay inaad raabto kuuna aad noo sheegto. Hooyadaa miyaa garan laado in lagula raadiyo oo lagugu darartaa, mise hooyadaabaa dhibaato ka taboonaysaa oo
Barnaamijku wuu naga horreeyey, aniga kala geeyey, wuu naga hor dhaca barnaamijka.
Barnaamijka Daahiro maana fahmin, inaad fahamsiisaan jeclaan lahayn waxaan qaaba hadda kaaga caawin.
Gabadhan Hooyadeed dhegeyso, hadalka dhegeyso. Gabadhan hooyadeed baa soo wada Nairobi keentay, way biilan jirtay. Gabadhan waxay la xiriirtay aabbaheed, aabbaha iyo sida hadalka muuqdana iyo hooyadana xurgufaa ka dhaxaysa. Waxay ku tiri, naama anigii hadda ku keensada meeshaan kusoo dhoofsanaya adiga cunugaagii ayaad aabbaha iila xiriirta oo Dhulbahantaha ahay oo i xumeeyey. Taasay xiriirka ku jartay. Waxayba ku tiri, anigu kuma dhalin, bax. Marka horena ayay koris bay ahayd gabadhaan. Marka waxay leedahay, aniga hooyadii la'aanteed waa noolaan kari waayey, taa nin mursada ay caawiyey, laakiin hooyadii la'aanteed ma noolaan karo. Hooyo oo hooyadii u baahanahay, maxay hooyadii ugu goysay oo ilaa heerkaas ay dhibka intaa leeg ii marsiinaysaa? Hooyo iyadoo hooyaa ka maqan maaha, lacag hala sii iyo hala ii guro iyo ma aha, aniga hooyaha nala kala dhex gala wey. Arrintaas waas wey. Hooyada
Haa, barnaamijka Daahir saas waaye.
Haddaan ku fahmay,
Lacag hala ii guro, xoola hala sii maaha, hooyada u baahanay tiri. Hooyo micnaha saas ay igu jaraysaa xiriirka.
Okay, haa, sax niyo horta.
Meesha hadda hooyada aa ku sheegtaa aan deganaha, maxaa ku dhahay, lambarkaaga haddaa i siiso abaay, gruubka intaasoo gruub baa ku jira, jaaliyadan ku jira. Anaa hooyo, maxaan ku dhahay, halkaa maamooyinka oo la dhex qaadayo, maxaan ku dhahay, waxaas maamooyinka xalinayo. Marka WhatsAppkaaga u baahanaha, Daahiro, inaadeer WhatsAppkeeda ii soo qor.
Cabdiriilan WhatsApp ku dir, laakiin Maadaama uu kala gooyo ku dhahay annaga wax naga galama, naag reer Axmedaa dhashaan, laakiin waa naag Dhulbahantaa ku yiri.
Caawinaya insha Allah.
Iska dhaaf haddii micnaha isagu.
Maya abow, hadda asaga waa wiil, ani dumaraa ahay, soo ma ogid?
Haye.
Waa kala duwannahay. Gabadhan aniga waxaa awoodaa inaan intaasoo group oo hooyada uga naadiyo, ayadana aan groupka kusoo daro, aan halkaas geeyo. Waa hadday hooyadeed ka maqan tahay, ma fahantay?
Ani fiir, gabadha may fahmin baa umaleyna. Walaale macaane, ani hooyada igama maqano, laakiin hooyaday waa ila dagaashay, way igoysaa ku dhaca. Ani waxaa iga dhigaysaa qof hooyadii raadinaya hadinaya yani
Haye. Haye abaayo, af Soomaaliga waxoogaa yacni saas ahaan u dhahay, waa fahansanahay, waan fahmay.
Gabadha hooyadeed
Hooyo waa la dhexdhexaadinayaa, hooyo maamooyin baa loo diraya, loo sheegaya arrintaas.
Sheekadan xataa culummada gashay xataa.
Hadday culimmada gashay wax ka qaban waayeen, maxaa ka qaban karnaa marka abbaay? Anaga ani hadda waxaan ku samayn karaa maamooyinka jaaliyadda ku jiro oo ururka oo u xil saaran inaa hooyadaa kamid tahaaba laga yaabaa in maamooyinka ay hooyadaa la hadlaan, ay hooyada adiga.
Maamada baa maamo waxaas Daahir Cali Sow waxaa ula soo doonto waxaa waaye inay xoogaa yacni ixtiraamto wax ka maqan. Maamadan culumaha xataa sheekadan gashay, Sheekh Shibili baa galay.
La keeno halkaa la keenaa rabtaa miya?
Haa, way diiday.
Okay, anaa baafinaya marka guruubada. Waxaa aniga ku samayn karaa inaan guruubada ka baafiyo oon ku dhaho maamadaas Daahir Cali Sow qolkiisaa laga rabaa.
Maya, waaba telefonkeeda ku siinayaaba, telefonkeeda kanabe.
Ha, okay, kan telefonkeeda.
Haddaad
Cabdiriilan, telefonka Rayaan u dir, Rayaan u dir telefonka maamada.
Waa Riyaanay, luuqa igala socda inaad horta Daahirow, waa mahadsan tahay. Dee arrintu kolley sida ay tahay, anu maamadii xataa law adiga nambarka ii soo diray markaan wax u qoray way i baloogtay.
Aniga way baloogtay.
Aa, way i baloogtay. Marka oo waxay leedahay, marka waxaan filayaa dee waxbaa jira. Gabadhan Riyaana gabar fiicana, Maraykanna way joogtaa. Maamada sawirkeeda waa u diraynaa inaan arrintaa dabagal ku samayno oo raadino oo dadka reer Axmedka arrintan aan la wadaagnay noqonaysaa, ma garato?
Laakiin yarkii oo kala gooye wuxuu dhahay annaga wax naa galama, naagta waa naag.
Maya, kala gooy waa qaldan yahay. Gabadha abtigeed baa nahay, haddaan dhalnay ixtiraam bay naga mudan tahay, naga waxaad nagama geyso inaan hooyanimadii iyo aan la raadino.
Maya, maadaama gabadha ayada ay gabadh maxaa hooyada wax ka maqli weydo ee gabadha yani iyo hooyada isfahmi waayeen, yani dadka kalaa ka dhexdhexaadinayo. Dadka kale hadday diido siduu kala gooyo sheegay, anaga maamada qasab kuma lihin, laakiin waa isku dayaynaa maamada inaan halkan keenno oo dadweynaha
Nin gabadha laftirkeeda, Daahir, haddaan wax weydiino sababta keeni karta xoogaa waxaad moodaa dagaalku muxuu ku dhacay, dagaalka arrintu ka dhacay baa laga yaabaa inay Bal dagaalka nooga sheekee.
Dagaalka nooga sheekay intaana kiis kala noo yaal.
Intaana
Fiiri, nimankan Mareexaan waa hadleen, laakiin hadda waxaa laga rabaa gabadhu dhulbahantinimadeeda, maadaama aan anugu harti la ahay.
Gabadha waxay tiri Maxamuud Garaara ama kalama taqaan gabadhan waa naagtan habar jecel iska wey, macnaha islaa eeyadeedu aabbaheed dhashay yaa soo korsatay, waxa ma og maaha gabadhan ayaba noosha kaa dhimatay.
Islaantan Mareexaan oo kurtumadaayo ree Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabbaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha caayin, ha caayin.
Hadda maya, waxbaa qaldantii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha. Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gudnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis oo ciyaalka yarka kufsado Mare Axmed waxa ka sheegay gaalka ku
Hadda annagaa nacay xiriyay, anagu kuma nacay.
Iska daa ukaa, annaga la hadlay waraa Daadiin midgaan midgaan.
Ma gabdhaha soo dirsateen?
Waxaa afkiisa samayso Waraa.
Ma gabdhaha soo dirsateen?
Ma jeerteen oo siilkooda meelaha inta dhigto.
Dumar haddama dumar baa la soo dirsaday? Meeshaan rag baa ku wada hadlayay, dumarka muhiim maaha, anugu gabdhaha uma jawaabno.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha, niyo ka dhex bax.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhaado.
Marka waxbaa qaldan adeer, waxaa qaldan waa inaa saxdaa.
Waxaad nooga sheekaysaa gabadhay.
Niyo liijada ku dhasho hoos mudgal.
Waxaad nooga sheekaysaa maxay taas waxa aabbaha.
Adoo kurtun xunoo yixiroo midgaana niyo nama cayi kartid.
Adoo qofoo Midgaan midgaan dhalay oo Maryam cayr baa nala sheekaysanaysa ku dhasho hoos.
Adoo ree Axmed oo intaan aqoon. Khaniis khaniis dhalay oo yixiraaba tahay, mood iska
Dacwad Mareexaan baa qabtaa because waa ku hadda koora lagu karantiilay.
Miskiinta waa inaad meel saartaan weyniyo gabadhaan isku qabsanaysaan, isku haysataan, misaana nasib ku tihiin reer.
Mudgal mudgal hooyada iyo aabbaha.
Midga shiray baa tiri.
Adigana hooyada saruur baan aabbaha ku meherinay, adeerkaana Maryam Mursal baan ku meherinay.
Waa kaa. Hooyaa ka daba wareegsa, adigu macal hooyo melihi, yixir xunoo iska fadhiyo meelaha wareegaa tahay.
Hooyada iyo aabbaha was.
Awowayaashii la kufsaday gabadhaan adeer qabiiliyan baad la diranaysaa kalba wuxuu ku hadlaya.
Warniyo adiga arrinta kama ku tuurata, mudgal.
Muud iska gal, yixir iyo yixirtu dhashay, mudgal mudgal, awalba kurtun baad ahayde. Adeer ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo, intaa ka jawaab gaariyahay. Nafa nafa maqsa hadal si xayiyo u hadal.
Sababta waxa weeyaan horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geero, sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaan weydiiyey waan ku yidhi,
Odaga nambarkiisa soo dirtaa, odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa, odaga hala waco. Anaa harti la'a gabadha, anaa difaacanaya adeer gacli, wiil hartaan ah si toos ah. Mareexaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga aa usii diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato, cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Mudgal mudgal iyo xirya iyo xirtu dhash mudgal.
Gabadha daawariya baastay baaskiis kale.
Gabadha nama caayi karta dib. Nama caayi karta.
La baxo. Xadiisada ku dhashay.
Daardiinow fiiri, gabadha haddaad caadi dhilooyinkii ma jeerteen oo futada ma dhibaanka ciyaalka awood siiseen wixii baan ka xiray.
Horta fiiriya, horta bal fiiriya, horta bal muud gala, horta bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala. War bal hal mar, war bal hal mar muud gala dhawaati.
De waxaa niyo muud geli dee oslo midgaanka midgaan ku dhalay hooyadii.
Muud gal adigu muud gal niyo. Reyma reyan adiguna muud gal. Horta fiiriya inaa gabadha korkeeda
Xagee muudka noo gelinaysaa dee muud hana
Daahirow, Daahir, inaa fiir waxaa ku weydiinaa.
Haye Rayaan.
Cayaal yar oo 6 jir ah oo 7 jir ah baa inaa waxaa lagu
Ergeyso.
Gabar baa hadlaysa muud gal dee.
Naga daaya, naga daaya, hore noo wada.
Oslo.
Hore noo wada niyo.
Mareexaan ima jartanow.
Oo 6 jir iyo 5 jir
Gabar masaakiina meesha noo saaran, dhegeysta.
Qaban weye Daahir Calasow.
Ha isku dul qabsanayna, gabar masaakiina meesha maxkamadda saaran, gabadhaas kiiska inta la xalinayo haddaa idinkas haystaan qol soo furta dee orda, haddii kalena gabadhaa inta la xalinayo suga hala wareystee.
Ma sug Daahir.
Gabar masaakiina meeshaana ixtiraam sameeya, waaweynaa tiine, what the hell, ha isku dul caynina gabadha masaakiinta
Meeshaan maxkamad waaye dee, u sheeg taliikaashii laiskuma caayo, xeerka hala ilaaliyo. Dad waaweynaa la dhegeysanaya.
Qol soo furta saxaya xeerta.
Inaad fiiri Fiiri horta.
Dad waaweyn.
Saatiga bedelanaya wallah, xawaadla dul istaagaya, annagaa wada hadlayna, mudgal yixriyo yixri ku dhaqay, annagaa wada hadlayna.
Xawaala baa meesha saaran. Waree arrinta waa arrimaha muudka gal Daahirdiino.
Daahirdiino. Habar macaan gabka dhadeeno.
Inaad Daahirdiino horta nin weyn ma weynaati miya?
Caadi iska dhig saaxiib. Cabdiriir adigana
Habar macaan gabadha meesha saaran gabka.
Maya, anigu uma socdaba dee niyow, laakiin meeshu waa maxkamad, bartakoolka la ilaaliyo.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is guursanay waagii colaadda ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo weli.
Ma garanayo adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynayaa, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yidhi.
Nin baa wuxuu yidhi dagaalka ku dhintay harti, dagaalka hartiyo dhan bay ahayd baan u malaynaa harti.
Ha dagaal hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiishooda la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waayo.
Marka colaad baana kala dhex qaaday buu igu yidhi aniga iyo maamada iyo reerkii aan iyo hooyay kasoo jeeday oo Mareexaanka ay hooyay kasoo jeeday anigii bay i colaadsadeen buu yidhi adaa naga dilay. Aniguna waxaan idhi buu yidhi dee dagaalku waa jiray waana la isleynayay, annagaba intaasaa noga dhimatay, qof haddaan farta ku fiiqi karno dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male, anigu ma cadayn badigu haysataa. Adigu marka wax saas oo colaado saas oo ii sheegay kolley ma garanayo wax kale oo sidaas uu.
Okay. Waayahay. Aniga waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo, maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollara aynu teleefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqato wey, ilmana way wadataa. Marka nambarkaaga yeerso, dadka qof aniga soctana ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhiig joojin laguu sameeyo.
Lambarkayga M-Pesa kuma shaqeynayo, wuu iga xayiran yahay.
Nambarkaaga M-Pesa kuma shaqeynayo. Okay, waayahay. Ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasha ugu aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabe gabdho uu dhala ureeyey, kiiskiisa noo taala dacwad ah aan gelin lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax uga soo diraya? Nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, marka inta taabato wuu ku geynaya halkaan, ku dhifanaysaa halkaan. Marka profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataashe Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay xogteeduna hore.
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo komitiga kusoo qoro nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda hay soo qabta wuri in walaalkeeda inkan Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum Daahir Cali Suma.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waaye.
Gabadhan horta anaa ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Aday kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhaahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaan ku dhalay oo maamada aflagaadiinaya uu Qaldaya, ma fahanti?
U kaadi. Cayd u kaadi. Ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhimanku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaasha Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa da'dii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya Maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafada iga ahayd ee guriga aan ku xidhnaa ee korontada laiga
Ma ninka aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal wuxuu igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin kartid buu igu yidhi, meelaan taagan.
Ukaadi, Ukaadi, alla hadla wiilkeeda haye.
Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamada isugu maalinta dhibanaamaad ila dhalatay.
Daahirow.
Jooji, degdega degdega jooji adig. Yaa ku soo qormaas?
Ah, ma susu ninkaa la wareysta jooji adi mudgal.
Yaa ku yiri madal adaa ay karis dadkii?
Abu Daahir, bay maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahirow, horta gabadhan waa walaashay, aniga da'diiga yarayd wey, ma fahanti?
Waay.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waay.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Ha dhamaysta warkaa, dhamaysta, ukaadi.
Ha dhamaysta, mudgal, mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow.
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya."
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel Ceel Qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waay.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd. Gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah: anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusta meeshaanay soo riixida.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa la isa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye, $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabbaheed aaw gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin qurayowa.
Adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri, annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa af waqooyi. Weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Hadalkaaga dhamaysta.
Dhegayso.
Cabdi.
Abtii dhegayso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ama aniga ballaari sawirkiisa waa kaas.
Ma ukaad adoo dagaal jooj daardin. Haye, hadal markaa ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri: "Ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid." Muusa bidiin, Ciisa bidiin, gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahanti?
Waaya.
Wiilka Inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahir Diini maxkamadda fowdada ha ka daaya.
Anfac.
Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale way Daahir Diini dabada laga wasa Qaniis dhale wey.
Fiiri, Daahir Diini meesha aniga asaga naga wada Midgaanka midgaan ku dhala.
Stupid wey.
Adiga cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa, ninkan muxuu Daahir Diini.
Waxaa meesha ka deji nacaska nacas ku dhalay.
Cabdiriyaal.
Ha.
Sawir la qof saartay ninkaan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaa.
Waa qalad, si fiican uu ninka u yimi, asagaaba kula hadlaya, moogta qof kale soo galay meesha maaha.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada, soconayo sawir xalaal isaga qaadee. Ninkaan sawirkiisa buu dhigtay cumuuma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waa la hadlay. "Abbay Anfac, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. "Maya, saas weeye, aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa Maxaa waxaa la yidhi nin ogaadeenaa ku dhalay. Haye wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka cataale nacalad bay igu seertay, block bay saartay, ma fahanti gabadhii?
Waay.
Gabadhaa horta saasay ahayd arrinkeeduna, saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha anfacana arrinkeedu wakaa gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed ceel qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal markaa hadal hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Markaa Daahirow, Ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya.
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
Hor maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardino, ninka sawirka soo xir, sawirka soo xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka dhaw.
War tuur midgaanka midgaanku dhale, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslo. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo toobiga soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa aniga kugu hor Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan qarinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha ma iga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimada dareensiin wadeen, naxariistii baan inka hore maalintan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn intaan wacay aan ku yidhi, in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kale kaas jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed, haye, Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kugumali, kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa. Odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaale inta waca ku dhaca wadheen intanada walaashanada gumaysanina baadilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabbuu ku yahay baa liigu yidhi marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anigu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yidhi maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna maxaa Cali u noqon, Maxamed Oslo u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weynay. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad kuu fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yidhi Maalin ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo si kadisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri, aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri, aabaha muu dhiman, uu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri, ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri, ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri, waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo i baraysa waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaasi eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogtaa?
Saasaa jecle, Mareexaan waaye, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday wiilkaas igu xumeeyaan ba faraha ka qaaday Adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Cali soo kaadi. Qof ayadii soo korisay waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayayda ana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay oo meelo dheer baan kasoo inta waxaan inay halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baan afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo wax sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyonimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooy, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay adeer, soo aniga kule.
Meeqa jiraad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogtay?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadiiyo naxariistii raadinaya adeero. Markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan ku
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa marka ku dhegeysta, sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu murmur?
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Anu Mijib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daal.
Daahiro, u kaadi.
Nin lama
Daahiro, Daahiro, ma uka abti ama u kaadi, en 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 Nofa, u kaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday, u kaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa, 2 sano luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanaynaye.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma layga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri Nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badana hooyadooda iyo aabbahooda inkiray baa naqaanaa. Hadda markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Waaye, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta, ay socod. Waxbaha qarin, waxbaha qarin, waxbaha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso.
Waxba ha qarin, runtii sheeg. Hadda soo hel xogtaada. Waxba ha qarin, caadi ugu sheeg wax dhacay.
Sheekadii moogta waan waday.
Hadda La soo wacay, haddaan soo helay xogtaadii, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaana soo helay.
Adeer, anu
Waxba ha qarin, waxba ha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa.
Waxba ha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay. Waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo, odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay, waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri, adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Uu igu yiri, naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad iga baahantay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin.
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diido.
Ayeeydi waa
Ani xogta hadda laysoo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada ay kaaga qali jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo laga sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa? Isagaa furfuray adeero. Oday ayay way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowaan gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabbahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabbahana uu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxay islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay. Kaasay ku tiri gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo nool. Haddaba anu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray aaway Anfac, ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway, Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qabo haddana habaryar.
Adigu iminka ma Garraa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay isaga, xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keenaya isaga, hata waa la weydiinaya, wax cadayn wax badan baa loo cadayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i dhibiyo.
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi.
Ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey. Aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay. Ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya. Waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri adaroo caddayn baa u baahanay. Anigu nin baa isoo qiyaamay, igu yiri aabbaha baa nahay, anuu aabbahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odaygii markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ma garanaysaa. Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa. Anigu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagaan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsay uu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay kulata we go.
Midna xisaabta ku dar. War anigu waaba war anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuinsoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuinsoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysa marka dadka oranaya gabadhan waa garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer, ceel waaqna ceel waaq qof ka yimidna maaha, qof ka yimidna maaha.
Way ka timid, anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq uga hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda uga hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahiro, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo
Waa habarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute aan lagu caawiyo, kadib baan kiis kala gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9.31, qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan. Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa, kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay moogta.
Wax weyn baan soo maqlaa kur wax ma og iska dhig. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer, yaa raala 15 daqiiqo. Qofkii rabto inay gabadha ila caawiso 15 minute, qofkii rabto dhiig joojin ah inaan u samayno gabadh la dulmo weeye.